Xayuubiyo macquul ma tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 15-ka Juun ayada oo nin siyaasi ah lagu raaligelinayo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudsa? Macquul ma tahay inuu hadalka nuucaa ah ku qanco ama uu ku gorgorootamo nin shaqaysanaya oo waajibkiisa gudanaya oo aan wax dakaro iyo dagaal ah kala dhaxaynin, nin 3 sano halkaa uga taagnay, asigoo ku raalli gelinaya inuu ra'iisul wasaaraha xilka ka xayuubiyo? Macquul ma tahay? Haddaba warkayga haddii aad la yaaban tahay, xog baan ku hayaa. 15-ka Juun, maalinka shirka wadatashiga la isugu imaanayo, shirweynaha qaran, laba nin nin ka mid ah haddii uu shirka ka soo qayb galo oo dadka warqadda madaxweynaha soo ajiibay ou ka mid noqdo, yeelitaanka aniga shaqadayda ma aha. In laga oggolaado madaxweynaha ayay jirtaa, laakiin mabda'a koowaad ee mucaaradku ay ka midaysan yihiin, ninkaasuna uu si shaksi ah u danaynayo, waa marka hore in laga takhalluso Xamse Cabdi Barre. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, waa dul istaagayaa qodobkaa. Waa midka koowaad ee aan caawa ku daahfuri doono. Su'aal baan wataa caawa. Bal marka hore, diyaaraddaani ma mid ayagu soo dhacdayba mise waa mid la soo riday oo loogu tala galay? Muuqaalkan ila daawada. Meesha suug iyo lidka diyaaradaha kama dhicin. Xabadaha kaa bagagac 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 la siiyey, diyaaradduna way degtay. Ama dhaawac ha gaaro ama ogaal ha u degto, laakiin waxaa su'aal la iska weydiinayaa diyaaraddu first one joogga ay ku socotay, meesha ay maraysay ayaa wax la iska weydiinayaa, iyo meeshii oo haddana xabada aake oo kaliya ay ka dhaceen. Waa gartay, waa u soo laabanayaa qodobkaa asiga ahna. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayay wax iska soo weydiiyeen. Waxaasoo dhanba qodob ka daran ayaan idiin wadaa. Maxaa ka jira in gabdhaha reer Puntland gabar kasta oo Algeria, ma aqaan mase Nigeria aadaysa, meesha hadda loo tahriibayey, inay sharafkeeda ku bedelato fiisaha waddanka? Maxaa ka jira? Gabdhaha sharafta leh anu inaan ugafaayo hadalkaygu ma ah, laakiin meesha oo hadalkani iga soo galay caddaynteeda ayaan kula wadaagayaa ee muuqaalkaa ila daawo.
Fiisa markaad u baahan tahay, gabdhihii halkaa waddadaa maray, wallaahi wallaahi boqolaa looga taga. Wallaahi wallaahi, gabdhihii waddadaa maray, Algeria maray, gabar aan hoosteeda ku bedelan ma jirto fiisaha ay heshay. Gabar reer Puntland aan ii warramin ma jirto. Waa loo yeeraa, Green Castle baa lala tagaa. Waxaa fangaraysa qolada BMBF ta fangaraysa shirkaddaa. Shirkad fiican baa ku ogaa. Hadda waxay noqotay digada noqotay. Gabadha reer Puntland hal habeen oo lala sexdo baa fiisihii Algeria loogu bedelaya. Wiilasha halkaa maray, nin aan walaashiis ama saaxiibtiis aysan fiisa usoo qaadan waddada ma marin.
Dhaqankaa Siciid Cabdulaahi Deni baa iskale baa la yiri. Wiilkiisa iyo miduu adeer u yahay, ma aqaan wax saasa, ayaa haysta baa la yidhi oo fiisada jara. Ninna fiise kamama soo doontaba. Hadduu yimaado walaashaa ama xaaskaaga usoo diraa la leeyahay baa layidhi. Gabadhaan sariirta la geynna Meeshaa waxaa la yidhi fiise kama qaado. Yaabka iyo amakaaga waa u soo laabanayaa gabdhaha sharafta leh ee reer Puntland. Anigu ma rabo inaan shaksiyadayda u gafo, laakiin caddaynta meeshaan ka soo qaaday waa idin tusay. Haddii ay wax jiro tahay warkaasina waa ceeb iyo lama arag, waxaan diinta Islaamku qabin, hadalna waa ka dhihi doonaa. Waxaan u laabanayaa Xamse Cabdi Barre iyo 15-ka Juun. Hase ahaatee muuqaalka hadduu ku soo gaaro iga share garay, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa 15-ka Juun, maalinta shirweynaha qaran. Macquul ma tahay Xamse Cabdi Barre oo waxuu galabsado aan la arkin in xilka laga xayuubiyo ayada oo lagu raalli gelinayo laba nin midkood, siiba Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni? Macquul ma tahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sa taa ma ku qancayaa? Nin dil ee nin daawey, nin caafimaad qaba ee waajibkiisa gudanaya dil, ee mid jiran daawey, inuu raysanayo iyo in kaleetood aan la kala helin, ma qaadan doonaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga shaksiyadayda madaxweynahana waan aqaanaa, Xamsana sida uu waajibkiisa ugu taagan yahay baan oga, ma qaadan doono. Qodobka labaad oo miiska saaran, marka ugu horreyda intaanba la wada hadlinba, waa inuu madaxweynuhu ka tanaasulaa doorasho qof iyo cod ah oo la yidhaha horta xagga makaa yaallaa. Waa waxa ay isugu sheekeeyeen mucaaradku. Taasna wax dhibaato badan mooye, madaxweynuhu duuduub u laq haba ka hadlin, ma qaadan doonya hadalkaa meel iiga qora. Waa laga yaabaa waxyaabo kaleetood inuu qaato. Dastuurka Soomaaliya ka dhexeeyaa, ha la isla arko waxa laga beddelaayo. Haa, waa wax caadiya. Dagaalka Shabaab ha la wada galo, haa, waa wax caadiya. Laakiin macquul ma aha waxyaabaha qaarkood in la qaato ama la ogolaado. Aad aadoo maasintii qodobkaa waan ka tegayaa. Diyaarad baan idin tusay goor dhoweed. Diyaaraddaa ayadoo joog hoose ku duulaysa ay waxay timiday saldhig ay ka baxeen ciidamadii AMISOM oo Shabaab joogaan. Saasay u soo dulmartay, xabada aakaa lagu bilaabay. Isla markiina diyaaraddu kor uma kicin. Anigu horta shaksiyaan ahay, xabadaha in micnaha dheelitir loo riday oo laga rabo diyaaradda waa la xabadeeyey, waa la soo riday ayaan u arkay shaksiyadayda. Fikirkaygana xur baan u ahay, waa u madax bannaanahay. Inay ku ajarantayna waa dhici kartaa, laakiin hubkii diyaarad loogu talagalay meesha kama dhicin. Xabado aaka ka dhacay bis, BKM xataa kama dhicin. Haddaba marka Soomaalidu waa shakisan tahay, ayaa shakiga ka bixi karaa? Ma awoodaa madaxda Soomaaliya inay Soomaalida shakiga ka saarto? Waxay aaminsan tahay nimankan AMISOM la yidhaahdo inay Shabaabka meesha ku quudiyaane. Soomaalidu saasay aaminsan tahay. Yaa ka saaraya oo maskaxdooda ka tirtiraya? Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa asigana.
Qodobka iigu dambeeya, waxaa lagu soo eedeeyey maamulka Puntland, gaar ahaan qoyska Siciid Cabdulaahi Deni, wiilow adeer u yahay iyo wiil walaalkiisa iyo wiilow dhalay iyo naagtiisa iyo waxaas ay eeduhu dul taagan yihiin. Haddaba inta kaleetood, islaama meel dhisatay iyo wiilaa shirkad samaystay iyo qandaraasaa hebel qaatay iyo waxaasu caana bay ahaayeen, wax iska qiyaalina noqon kara, laakiin baashu hadday dumarka gaarto oy sharafta haweenka u soo gudubto oo ay imaado fiisaha qofkani waddaniga ah, muwaadinka ah, hadduu safrayo inuu helo xaq u leeyahay, ay sheekadu noqoto wiil wiil wax kalama dhexeeyaanay gabar ha la soo diro, meesha xafiiskaa dumar uu u furan yahay ee gabar ha la soo diro hadday noqoto, sheekadu de waa xaraaraatay, waa xumaatay, aad iyo aad bay u adkaatay. Meeshana sheekadu wixii laga sheegayaa ka soo baxday, maamulku waa la daadejiyey, qoyskaa la geeyaa la dhahaya maalin dhaweed. Marka tiiyaa soo baxaysa, waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Muuqaalka sii share garaaya, like-ta ku qabta. Ogow, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka fura si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.